Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti hagaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noola socotaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan halkan kula yeelan doono gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, dhinaca kalena xarun ganacsiyeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha waxaan su-aalo ka weydiin doonaa xaaladda xilligan ka taagan magaalada Marka iyo sidoo kale arrimaha xilligan guud ahaanba gobolka la isla dhex marayo iyo sidoo kale eedaha kala duwan ee loo jeedinayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, dhinaca kalena ah taliyaha NISA Maxamed Sheekh Xasan. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa bulshada halkaasi uu ku matalo guddoomiyaha iyo sidoo kale arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda guud ee gobolka. Gudoomiye, ugu horreyn soo dhawow.
Wadhiwa, waa mahadsan tahay. Waa aadaan idinkaga mahadinaya caawa inaan xaruntaan imaado.
Gudoomiye, magacaaga saddexaan noogu bilow, halkaa ku dhalatay, waxbarashadaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yihahdaa Shaacir Nuur Cali Cumar. Kule sababo jira awgana loogu qoray Cabdullaahi Nuur Cali Shaacir, laakiin magacayga saxda ah Shaacir Nuur Cali waaye. Waxaana ku dhashay degmada Kurtunwaarey, meel baadiyeeda ah. Waxaana ahay nin reer baadiyaan ah, reer miyi ah, asal ahaan aan kasoo jeedaa. Magaaladani waxaan soo galay waqti ay ahaaday 2000 iyo 1900 iyo waxaan soo galay iyo
Waa magaalada Marka. Waay gudoomiye, Marko waxaa ka tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, maxaa ka socda horumar ah, maxaa dib u dhaco jiro?
Nasiib wanaag, haddii aad taas weydiisid, waxaan kaga jawaab, waxaan leeyahay magaalada hadda horumar dowladnimaa ka jira, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa dhug tagtay dhammaan kuma timaado. Dee waqti badan ay dowlad la-aan aheeday, gacan badan ayaa soo degmada Marka ama khaasatan Shabeellada Hoose gacan badan oo isdiidan ayaa ay soo martay. Sidaas awgeeda in la dhiso ay nidaamkaas ka soo kabato oo dadkii deegaanka ee lahaya u dhashay ay dhismahooda ay dhidibada u taagaan, muddo badan iyo sabar badan ay u baahan tahay. Marka taasi ayay aan leeyahay wax badanaan degmada Marka laga qabtay, walow guddoomiyihii hore Cabdullaahi Cali Axmed Cabdullaahi Waafow uu wax badan uu ka qabtay waqtigii uu joogay tiimkaas, wax badan uu ka qabtay oo degmada haddii iskuulla ahaan laheed, haddii wadada ay isku xirtay Ceel Jaalle iyo inta iyo maxaa la yihahda marka hadday ahaan laheeday, iskuulla badan oo iskuuladii danta guud ah, maxaa la yihahdaa, garoonkii kubadda cagta oo la bilaabo, qeyb laga bilaabay wejigiisa koowaad, xaruntii degmada oo la dhisay, xaruntii gobolka oo meesha lagu dhisay, deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaanka maxaa la yidhaahdaa Shalaambood oo xarumo ay maamulada ku shaqeeyaan loo dhisay, Janaale, deegaanka Janaale oo isagana sidaas oo kale loo dhisay, iskuulo laga dayactiray, Bufuubacad oo iskuul laga dayactiray, laba ceel oo Ismaaquunle iyo maxaa la yidhahdaa iyo Bufuubacad iyo maxaa la yidhaahdaa Gandaaw ilaa iyo laga dayactiray, ayagana way jiraan. Marka waa inta aan isdhihi karno maanta ay wax laga qabtay, Laakiin baahi ka badan ayaa weli jirta.
Ku dadaashay.
Isbitaalkiyaa burbursan oo caafimaadkii meel la geeyay aanan lahayn, adeegii aan dhamaystirnayn. Marka sanada haddii wax lagu tallaabsado, sanadaha kale haddana inaan wax kale aan ku tallaabsana haddana aada u rajeynayna.
Waaya, waxyaabaha muhiimka ah ee hadda degmada ay u baahan tahay ee bulshadu ay tobayso, caafimaadka ugu horeeya.
Caafimaadka ugu horeeya.
Meel aan isbitaalka ahayn oo hadda shacabku ay ku nagaadaan oo markii culeysyo jiraan oo caafimaad ma jiraan?
Meelo yar yar oo maxaa la yidhahdaa imsaaji ah oo wax yar oo adiga paracetamol iyo sharoobo qandho jaban iyo lagu qeybiyo way jiraan, laakiin isbitaal guud, isbitaalkii guud ee degmada Marka oo markii hore loogu imaan jiray Baraawo, Kunyo Barow, maxaa la yidhahdaa Tortorow, maxaa la yidhahdaa adiga Saraar Gooba, ilaa iyo Dugule, ilaa iyo Afgoy iyo meel kasta oo Diinsoor loogu imaan jiray ma jiro.
Waay.
Wuxuu u baahan yahay agab iyo dhismo casriyeen. Waa isbitaal lagu kor dagaalamay, isbitaal maxaa la yidhahdaa waqti badan dhibaato badan ay ku kor dhacday. Isbitaal hadda aanan fan haysana waayo, shaqaalihiisa hataa aysan salary qaadan. Marka waxaa aadan dhibaatadaas.
Dadka hadda jooga wax mushaar qaata ma jiro?
Wax yaroo mushaar wax qaata male, wax yar yaroo marar qaarkooda in joogaan Ayub injo oo gacanta ku hayo wax yar yaroo ay isla markaas haddii Ilaahay uu yiraahday Shalay shaqaalaha wax yar ahaa.
Oo shaqaalaha lagu qanciyo. Waay, Allah u naxariisto gudoomiye Waafo, waa geeriyooday. Waxaa ka dambeeyey Cusmaan Muuse, gudoomiyaha magaalada ahna duqa, waa duqa magaalada oo xilligan howlo kale isna wada. Gudoomiye ku-xigeenada yaa tihiin, si gaar ah arrimaha bulshada magaalada inta badan waxaa la sheegaa inay saameeyaan isku dhacyo ciidan oo laba ciidan oo isla dowladda ka tirsan. Maxaa sababo?
Taas horta su-aashaas anoona geed anaan kusoo gambano aanan cidna u jeedin. Ta horta sideedaba qofka bini aadam cunug haddii subaxdii iskuul loo diro oo berri iskuulka sabtida iskuul aad aadaysaa la yidhaahdo, dee iskuulaa lagu ogyahay. Waxaan leeyahay isku dhacyadaas sabaha ay yimaadeen waa sababtaas waxaan saaraa maamulka ee degmada. Maxaa yeelay waxaan la isla ogeynin mar walba waxaa ka imaanaya dhibaato. Shayga waxaa fiican in la isla ogaado. Dowladnimo waxaa la yidhahdaa wadatashi. Hadda qaranka maxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya ee qaranka khamiiskii maxaa la yidhahdaa golaha wasiiradu way fadhiistaan, ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoomiya. Marka xaaladaha qolo walba wasiir kastaba waxaa laga wareystaa uu soo bandhigaa wax allaale waxay u qabsoomay iyo waxay u qabsoomi waayey iyo sababta ay ugu qabsoomi waayey. Maxaa la yidhahdaa haddii laysku sheego la yidhaahdo sababtan maxaa berito ama saa dambo ama isbuucan sababtaanaan qabanaynaa, sababtaanaan samaynaynaa, waxaas iyo waxaas waxaasaan samaynaynaa. Qof kastona waxbuu leeyahay. Gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, aniga arrimaha bulshada gudoomiyaha degmadan aan kala shaqeeyaa. Siyaasaddan nin baa u taagan oo dowladda ay soo magacaawday ayaa kala shaqeeyo. Dhinaca qorsheynta iyo dib u dhiska waayo, maaliyadda dhaqaalaha kala shaqeeya, xogeyaha dowladda hoose waa cashuurihii iyo dowladda hoose iyo magaalada nadaafadeedii iyo magaalada gudaheedii iyo ninki wixii kusoo kordhaa iyo ninkii caawa ku geeriyooda ninkii la weydi lahay waayo. Marka waa intaas waxaan leeyahay haddii la yidhaahdo qof walba shaqada ay leedahay ha lagu tilmaamo, leeskuna sheego shaksi wuxuu leeyahay aan laga dhigin, waxay amaani waxay tegeysaa dowladnimada, intaasaa la yidhahdaa. Laakiin haddii shaksiga asiga uu wax qabsado wixii ka laaban asiga unbaa la weydiinaya, annaga mana la weydiinayo.
Waay, si gooni ah yaa u saareynaa maamulkaa dhahday, maamulku waa ka wada tirsan yihiin, adaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ka mid ah, sidoo kale gudoomiyaha ka mid ah, laamaha ammaanka ka mid ah. Yaa si gooni ah u
Laamaha ammaanka haddii aan loo sheegin wixii jira aan loo sheegin, wax ma lagu eedeyn karo. Laamaha ammaanka gudoomiyaha NISA markii laga soo tago, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Marka waayo. Anigu labadooda kalema jecli, labadooda waa walaalahay, waa labaday garab. Laakiin wax kasta, tallaabo kasta oo dhanka amniga loo qaadayo, waxaa wanaagsan in dembigeeda asi loo saarayo oo asi la yidhaahdo waxaas waxaasaa la sameynaya, saas saasaa la sameynaya, dhanka amnigooda inaad sugtaa lagaa rabo asiga in la yidhahdo. Haddii uu diido, asiga uu diido, dembiga asaa iskale.
Laamihii amniga iyo maamulkii kale ee guud oo xoogaa wax ka jira duleelo ay ka jiraan sida hadalkaaga u fahmay.
Duleelo dabcan Ha.
Waay, taasaa keenaysa isku dhacyada inta badan ciidamada.
Isku dhacyada isfaham daro haddii maamulka laba qofood ay ka timaado, sababta sabab kastoo shacab ku dhacda sidaasaa keenaysa.
Taasaa keenaysa. Waay, waxaa rabaa si gooni ah waxaa maalmahan la eedeynayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga, taliyaha NISA. Si gooni ah waxaa loogu eedeynayaa in beelaha uu matalo uu lugaha haayo uusan horumar u ogoleen. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa nasiib wanaag, aad iyo aadaan u faraxsanahay kelmaddaas in la weydiin, aadaan u jeclahay su-aashaas oo kale in la weydiiyo. Maxamed Sheekh, ciddii eedeysay waa waxaan u malaynaa cidaan xaaladda waqtiga dacbiga lagu jiro aan fahansanayn amaanan ogeynin. Waxaan rabaa lugaha asiga intuu haayo, cidda uu wax ka celinayo maxay haystaan horta, maxay haystaan, maxayna macnaha ay leeyihiin? Waxaa wanaagsan haddii colaad la gelayana colaadaas colaad heshiis lagu yahay, dadka deegaankaas u dhashay ay heshiis ku yihiin, cidda ay la dagaalamaan dagaalaa idin qabnaa inay dhahaan ay ku wanaagsan tahay. Laakiin haddii anigoo aan qofka asagoo aanan waxba la dhihin, aan waxba la yeelin, haddii la yidhaahdo maanta hebel Habargidiroo la jiraa ama Abgaalow la jiraa, haddii la yidhaahdo Habargidir iyo Abgaal waa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Koonfur Galbeed annaga stateka aan ka tirsannahay asaa ay ku leeyihiin lix xildhibaan ay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, dad adiga wax kaa tugaayo ma aha. Marka colaadna sideeda wax wanaagsan maaha. Dadku waxaa roon, dadku waa isbarteen, waa la dagaalamay, wixii la yahayna waa la ogyahay. Dee nin hadda dagaal ka baqaayo ama cabsi ka cabsanayana mihin, laakiin waxaa wanaagsan waa laga soo gudbay, waa hee laga soo gudbay. Muddo 5 sano hadda waxaan ku nooleen nabadgelyaan ku wada nooleen, Waana wada nooleen. Marka waxaan leeyahay dadka eedeynayo oo dhahayo meel maamul uu ka dhigo geel, horta Soomaaliya waxaa su-aalaan ku weydiinaa, xoolaha la dhaqdo waa saddex, waa geel iyo lo iyo ari. Marka waxaa laga yaabaa ariga inay orga badan ay ku jiraan karaan, ma isdilaan, maxaa la yidhaha, laakiin geela hal riti baa lagu dayaa meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Marka meel maamul degmo uu ka jiro ayaa macnaha maamul kale oo qabiil aan garab joojina. Waa sida hadda Suudan ay isku hayso damco sariic, maxaa waaye gargaarka degdega. Shalay waa la abuuray, sababaa loo abuuray. Maantani waxay sababeen inay madaxweynihii hore Cumar Albashiirna ayaga le dadkii inqilaab ninkii loo adeegsadaa soo ahaa, haddana madax ninkii hadda ay wax ku heshiiyeen laba awoodood mar walba macnaha kalsooni ay ku wada joogaan ma laha. Laakiin anagu hadda waxaan nahay dad ehel ah oo qaraabo ah oo maamul leh, Koonfur Galbeed hoos tago, ee Koonfur Galbeed iyo macnaha gobolka Shabeellada Hoose oo macnaha systemkooda u maro oo dowlad yaa nahay. Waxaan rabnaa wax walbana dowladnimada iyo qabiilnimadani way kala fog yihiin. Dowladnimaan ku dhaqmaynaa, dowladaa meesha ka jirto iyo qabiila ahaaneynaa sax ma wada gelayso. Marka haddii wax uu arko Maxamed, laamaha amniga asaha ay hoos tagaan, gudoomiye ku-xigeenka amnigana waa yahay, tali ururka nasina waa yahay. Waxyaabaha qaarkood haddii uu ka gaabsado, ka aamuso, beri cidda kow la soo xiraya isaga waay, oo lasoo eedeynaya oo dowladda ay ku eedeynayso asiga waay. Marka inuu maslaxadda iyo masaalix uu ka shaqeeyo wax ma ahayn. Marka dagaalaana hor yaalla dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo maamul goboleedyada dagaalaa hor yaalla. Marka dagaal aan dagaalkaas ahaynaan furaynaa, adina dowladdaa tahay, raallina ka noqo, waa gacmahaada isku xir. Marka anigu waxaan leeyahay dadka siyaabahaas wado, anoon hibil iyo hibil iyo hiblaayin aan dhihin, waxaan leeyahay dagaalaa yaallo, ciddii wax rabtaa wax dooneysaa meel badanaa jirto. Jilib markaa xoreyso, Gandarshaa soo aado, ilaa ay Buutey iyo Gumaysadiid iyo maxaa la yidhaha Nagaada Weyne iyo ilaa iyo Sagaarool ha timaado, jikadooda ha shitaano, dagaalaha u furan, dagaalkooda ha cilaadsamaan, ha dagaalamaan. Laakiin dadkii shacabkii ee wada noolaya dhexdiisa khalalaas ka abuuraa sax maahan.
Waay, nin aqoon-yahan ah oo degmada ku sugnaa in la weeraray ma jirtaa habeena ka hor?
Walaalow, aniga waa ninkaas waxaa la yidhahdaa Cumrey Calaa la yidhahdaa, waa nin walaalkay. Maxaa la yidhaahdaa, waana maqlay, waana kasoo maqnaa. Sida sababta markaan dabagalani, dad walaalihiisa ah oo dhalinyaro eh oo saraakiila inay u tageen, asiga iyo hub uu leeyahay ay meesha ka wadeen, ay guri geeyeen, markii dambena ay hubka ka reebeen, ay dheheen adiga waa fasaxanta ay dheheen. Anigu intaasaa maqlay. Cumureyne macnaha nin Soomaaliya waaye, khaasatan dadka deegaankaas u dhasho waaye.
Ma askariya, ma sarkaala, muxuu yahay?
Asigu sarkaal maaha, askarina maaha, waa waxaan nin macnaha nin oo dhalinyarada aqoon-yahanada deegaanka u dhasha ah oo biimaal ah oo qurbahan u safray oo qurbahan jiray, qurbaha ka yimid inuu yahan ogaay. Wax sarkaalnimo hadda aan ku ogahay dowladda oo title uu ka hayo ma jirto. Hata walaa macnaha gudoomiye ku-xigeenana maaha, maamulka Koonfur Galbeedna warqad kama wato, tan dhexna warqad kama wato. Waa laakiin waxaan qiraa muwaadin waaye, dalkuu leeyahay, deegaankuu leeyahay, oo deegaanka u dhasho waaye, xaqu u leeyahay, xaq ayuu u leeyahay.
Nin aqoon-yahan deegaanka
Marka dadka waxyaabaha barkooda xaquuqul aadanaha ma ogola qofka in lagu xadgudbo, macnaha sax maaha qofka in lagu xadgudbo, maxaa la yidhaahdaa, cirdigiisa lagu xadgudbo, sharaftiisa in lagu xadgudbo sax maaha. Xuquuqda aadanaha waxyaabaha ka doodan macnaha saxaafadda haddii la caburiyo xuquuqda aadanaha kamid tahay. Anigu fikradeydan cawada ka hadlaa, hadda caawa aan kula hadlayo fikradeydan ka hadlayo, anoon cidna ku xumeyneyni oo cidna aan ku xadgudbayni, fikradeydan ka hadlayo. Macnaha waxaa la yidhahdaa qofka shaksiga muwaadanka fikradiisa xuras u yahay. Banaanbax waxaa la rabaa, banaanbaxyada la dhigaayo banaanbax nabadeeda la rabaa in la dhigo, qofka asagoona qof aanu ku xadgudbin oo hanta qof bani aadameedna oo dad uu leeyahayna aanan burburini, inuu boorar soo qorto uu macnaha uu yidhaahdo sida nidaam asoo kii uu ka cabanayo soo meesha socdo inuusan wax u geysanaa laga rabaa.
Waraysi Cumrey uu bixiyey haddana afkaaga waxaa ka dhimay oo kala baxay hubow gurigiisa yaalay. Ma hubka oo uusan maamul ka warqabin miya, amaba hub maamul uu ka warqabo waay oo lagu ogyahay?
Hub maamul ku og anigu ma aana maqlin, meel aan ku ogahayna ma jirto, laakiin shaksi uu macnaha leeyahay hubkina asiga inuu leeyahan la ii sheegay.
Wax lagu haysto ma hubkaasa ama arrin kalaa jirto?
Anigu hadda macnaha arran macnaha wax kale oo la daba socda inay jiraan waa macquul.
Ninkan wuxuu yidhi ayaana meesha intay iskugu yimaadeen rag waaye. Anigu ma rabo inaan hadda ku dheeraado oo ku fogaado, laakiin golaha badbaadinta golaha Biimaal niman oo tiam ah meesha iskugu tageen, taa fikridoodana way ka hadli karaan, xoray u yihiin. Golaha beesha Biimaalna cid ayaga kale male, adiguna hadda cid kaale male, anna cid igale malaha. Laakiin wax laysku diidan yahay waxay tahay systemka meesha maamul dawliyada ka jiro. Berri hadday wax ka dhacaan waxaa la weydiinaya cidda maamulkaas ka ahaa wax la weydiinaya. Marka anigu berri haddii wixii adiga geysato iyo wixii adiga lagu geystobo, maadaama la ii weydiinayo, inaa adiga aan ku ilaaliyo waajiba ay ka saar.
Waaya gudoomiye, arrimahaas intaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa rabaa haddii ay jirto waxaa nagu biirinaysid oo maamulka ah oo gaar ahaan amniga ah, haddii ay jiraan waa kusoo dhaweyna, haddii kalena waa ka gudbaynaa.
Maya, amniga waxaan leeyahay wax kasta oo qalalaas keenaya oo badqabka dadka deegaanka keenaya, amniga inay ka hortagaan, si hufan inay uga hortagaan, ayagoo la kaashanaya nabadoonada, garaadyada, caqaliinta, maxaa la yidhaahdaa, malaaqyada, nabadoonada, samadoonada, ayagoo culamaa udiinka ayagoo la kaashanayo inay wax walba ogeysiinayo inay si wada socod inay sameeyaan.
Gudoomiye, waxaa rabaa inaad dib ugu soo laabto beelaha halkaasi dego, gaar ahaan qabiilka Biimaal. Waxaa ka dhex jiro arrinaa ka dhex jirto oo ka dhex taagan oo Biimaalka in laba dhinac loo kala qaaday, midna la dhahay udubaa tahay, midna la dhahay afaafaa tahay. Arrimahaas maxaa kala soconaa?
Iyagu arrintaas waa aadaan u jeclahay caawa inaad i weydiisid. Bulshada Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, Jaleeci, Jareer, Maay iyo Maxatiri, inay fiirsadaan oo i dhegeystaan aadaan u jeclahay. Anigu ma ka hadlaayo Shiidle iyo Shabeelle iyo Makani iyo afarta Cumur ma ka hadlaayo, iyo Gasar iyo Jinni ma ka hadlaayo. Waa dad la yaqaano sax ah oo la yaqaano, Jareer waa la yaqaanaa. Haddaan usoo noqdo Biimaal Maxamed Xaniftiri Mahadir Irar Samaale, haddaan usoo noqdo, annagu waxaan nahay midgaa ma lihin, boom ma lihin, yaxar ma lihini, maxaa la yidhaahdaa, dadka adiga waxyaabaha dadka kaloo la heebsoco ma lihin. Laakiin Biimaal haddaan nahay, waxaan nahay Jareer iyo Jaleec. Maxaa yeelay 24 saac waxaa idaacadaha aan ka maqlaa udub iyo afaaf. Horta udub lagu sheegayo waa xeeb, afaafka lagu sheegayna waa jiinka webiga. Marka udubna aftirsiimo ma noqoto, afaafna aftirsiimo ma noqoto. Maxaa yeelay adiga hadda wareysanayo nin Biimaal Maxamed aa tahay, nin Ismiin aa tahay. Aniga hadda aad wareysanaysana nin Biimaal aan ahay, nin Sacadaan ahay. Waxaan rabaa marka 24 saac dadka siyaabaha ay wax u raadiyaan waa siyaabo khaldan wey. Waxaan rabaa inaan arrintaas meel cad inaan ka istaago oona marsiiyo. Waxaan ogahay beelaha hadda dhahayeen Jareer ayaa nahay dhahayeen inay dulmi yihiin, macnaha Biimaalka inay dulmi yihiin anaa qiraayo, waan u qiraa inay dulmi yihiin, xaqa ay leeyihiin iyo matalaadka ay leeyihiin inaysan haysin anaa qiraayo. Maxaa yeelay qeybo kamid ahan aniga mas-uul u ahay, dhammaan Biimaalniman mas-uul ugu ahay. Haddina si khaas haddii la kala qaado, haddina jilibaan mas-uul u ahay, aad mas-uul u ahay. Laakiin hal khalad waayo, hal khalad waayo. Maxaa yeelay ninkii Ismiine iyo oo Jareer ah iyo ninkii Daadow oo Jareer ah iyo ninkii Sacad oo Jareer ah iyo ninkii Dabruw oo Jareer ah inay isku tagaan oo dhahaan afaafaan nahay, sax maha. Afaaf aftirsiima ma laha, afaaf aftirsiima ma laha. Ninka waxaa la rabaa inuu yidhaahdo Biimalaan ahay, Sacadaan ahay, Abroondiil ahay, Gacladeeraan ahay, nin Ismiinaan ahay, Baahalaan ahay, Cabsiyaan ka ahay, nin Ismiinaan ahay, Gamaanyaan ahay, Shantawidaan ahay, Gamaasaan Gamaanyaan ahay, sidoo adigoo kale. Marka qofka dadka inan dadkiisa inuu ku feelo uu yiraahdo aniga ximenta ximenaan rabaa, nin Biimalaan ahay, Ismiinaan ahay, Shantawidaan, Gamaanyaan ahay weli, ma fahanti? Marka sax ma ahan Jaleeca keligii inay ayaga odayaalka keligood ayaga ay baxaan, wixii ximen ee Jaleeca keliga ay siiyaan, sax maahan. Aniga waxaan ku qanacsanahay ximenta hadda aniga aan ku fadhiya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadaan ahay, nin Biimaalow Sacade oo Jareera in la keeno, berrin asaa hoostaga, asaana wixii raba weydiisanaa, ximenteydaada hayse uu leeyahay. Kan hadda joogo oo Jareerka hadda joogo Sacad oo Sacadani aniga ina si eeday, kan Jaleecsi si eeday, ina si eeday, anaa xaqu u leeyahay, ina si dagaalas xaq u leeyahay, ma fahanti? Marka laakiin waxaan rabaa inaan macnaha kelmadaanan isdiideyso. Waxaan rabaa in 24 saac afaaf markii la yidhahdo, Sacadna wuu degaa, Ismiinna wuu degaa, Daadowna wuu degaa, Dabruwina waa degaa. Marka afaafow abtirsiimida afaafka bilaab gelow. Aniga waxaan ku udubaan ahay, nin Biimalaan ahay, nin Diraan ahay, nin Biimalaan ahay, nin Sacdaan ahay, nin Abroon Dil ahay, nin Gacladeeraan ahay.
Waxaana lay dhahaa Shaacir Nuur Cali Cumar Okor Maxaad Cali Gacal Adeer Abroone Diile Yeber Abuu Qudbaal Abuu Sacad Eramaga kulan kulan Dhegdhaagta Bimaal Maxamed Xaniftiri Mahdir Irar Samaali Waarid Luxamaa la yidhaahdaa. Marka haddii afaaf la yidhaahdo sidaa ma loo aftiri karo, haddii udub la yidhahda sidaa ma loo aftiri karo. Waa qofka inuu yidhaahdaa walaalahay badan oo qaylanaya waan maqlaa, dad badan oo ku dhegan. Waxaa arkaa Maxamed Sheekh nina suldaan ah waxaa yidhi Maxamed Sheekh anay suldaankaada si khaasa suldaankuga sax maahan.
Waa gelaynaa arrintaas, si gooni ah ugu soo laabanaynaa. Waxaa rabaa abtirsimada udub iyo afaaf. Waxaa jiro meel ay iyaga ka kala qaateen biimaalka oo labada dhinac markay arkeen in xuquuqdoodiina lagu tuntay, sida ay sheegayaan oo suldaankooda uu sheegay, inay is urursadeen sacadkii jareerka ahaa iyo ismiinkii jareerka ahaa iyo daadowgii jareerka ahaa, ay heel meel ku wada kulmeen si ay xuquuqdooda u raadsadaan.
Sax maaha.
Maxaa keena marka arrintaas?
Sax maaha. Macnaha dad kalaa ka shaqeeyey oo ka dhaadhiciyey, macnaha jareer weyne ka dhaadhiciyey, saxna maahan. Walaalahay waxaan leeyahay taas sax maahan, anoon walaalahay ku xadgudbayni. Aniga ayaga biimaalaan wadana, magac biimaal ayagoo fiiri yaysan xanaaqin. Hadda waxaan rabaa caawa kaftamaynaa, yaysan xanaaqin. Waxaan rabaa ayaga waxay dhahaan jaleeca Oromo waayo, anagu Oromo manihin, Oromo manihin, waa abtirsanaynaa. Ninkii Oromo ee abtirsiimidiisaa gelayso, anigu Oromo mahin, nin ereer Somaalaan ahay, abtirsiimideeda meesha ay gelayso waa la yaqaanaa, kan jareerkina meesha ay gelayso waa la yaqaanaa. Aniga asiga isku abtirsiimaana. Mafahant? Maxaa la yidhaahdaa kan hadda gacal adeerka ah oo jareerka ah, gacal adeeraan iskaga soo dhicina. Gacal adeer meeqa wadaan tirsana marka? Shaacir Nuur Cali Cumar Abukar Maxaad Cali Gacal adeer waayo, waa kaas mujida gacal adeer waa kan sagaalaad waayo, kan sideedaad gacalka, kan sideed waayo adeerkan, kan sagaalaad eh. Marka kan sacadka oo jareerka ah sagaal odaan kala tirsanaa maqlisa oo gacal adeerka ah ku nasab sheegta oo aniga oo ku nasab sheegta gacal adeerka. Waxaan rabaa marka kan hablowin sidaas waaye, kan buraaskana sidaas waaye, kaniya ismiinkina sidaas waaye. Marka waxaan rabaa ninka asoo dhihi karo war naga tag waryaa, adiga waxaan rabaa inay gaartaa rabaa adiga hadda guuxaya inaad tiraad war naga tag waryaa reer abtiyaalkii sacadda baalle waaye inaad adig tiraad. Laakiin markaad tiraadid aniga jareerwo macnaha afaafaan ahay, afaaf adiga abtirsi abtiri hadda adigaa kula hadlaya.
Waaya, waxaa rabaa dad gooni ama dulman ama dad jareerta biimaalka jareerta ah oo dhan aa wada dulman?
Maya, dad qeyb ka mid ah waaye.
Qayb ka mid ah.
Ha, macnaha daadow mad daadow jareertiisa iyo jaleeciisa waa isku raacsan yahay, waxna qaylina kama taagna.
Waay. Inta wax waay.
Wixii derbigaas ka qaylahayna waa macnaha alyowm iyo maalintaas iyo qadaasay ku qaylinahayn, waa khalad, waxba kama jiraan. Macnaha koonfur ha Koonfur Galbeed waxay ku leeyihiin xildhibaan ay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa degmada wax badan ku leeyihiin, wax ka hadlaysa ma laha.
Waa qaarka dulman.
Waa xilkina martuu meerta waay. Anigu maantaan joogaa, beri nin kalaa imaan karo. Shalaas joogo qofku joogi, maanta anaa joogo, sidaan waay xilka, sidaan waay. Laakiin sida saxda sidaas waaye.
Waay.
Laakiin dad qaarkiisoo dulmin way jiraan kur waa jiraan.
Waay. Waayo cidda dulman.
Waa anoon hadda hebel lehayni dadka isku koobay jaleec keliis inay wax siiyaan ayaa dad jariirtooda dulmi.
Waay.
Xaqiiqada dhabta in laga hadlaana fiican sidaas aad yeel.
Si fiican.
Weli waan u baaqaa suldaanka iyo ogaaska guud. Waxaan rabaa mawluucaas waa soo naqanayo tiri suldaankaas sax maahan, waa faranku godaa weli wuxuusan gudayni kii sacadka ahay iyo kii ismiinka ahay iyo kii daadowga ahaye ayuu intuu iskugu waco suldaana idin aha yiri.
Waay.
Markaas ani sacadaan ahay, suldaankeyna Ibraahim Alxaaji waay, mafahanta?
Waay.
Ugaasaan leeyahay, ugaaskay Axmed Sidcale waay. Waba marka waxaan rabaa ninka sacadka eh iyo ninka ismiinka ah iyo ninka daadowga ah suldaankooda waa hal.
Maxaa sababa marka?
Haddii suldaan dheeri la sameynayeen annagoo wada jiro biimalnim inaan ku sameynay ku wanaagsan tahay. Laakiin in sacadkii iyo daadowgii iyo ismiinkii iyo dabrow in la isku keeno ee la yidhaahdo idinka jaleemaan ninka jareerka inta jareer anaa nabad suldaan u eh, waa macnaha waa naftarkeeda waxay ka mid tahay cunsuridnimada iyo waxyeel.
Gudoomi, ma aaminsan tahay in nidaamkan hadda oo suldaanka hadda aa sheegtay oo suldaanka inuu ku yahay sheegtay in nidaam kale uu ka horreeyey oo dadkan ay wax ku kala qaybsan jireen, ma jiraan?
Nidaamka oo hore ka horreeyey oo ay wax ku qaybsan jireen oo kan
Aad iyo aad, haa, oo kan ka horreeyey oo biimaal in la mideeyo hal suldaan uu leeyahay, nidaam ka horreeyey oo in biimaal laba suldaan ay leeyihiin oo midna ugaas u ah, midna nabadoon ah, midna suldaan ahaa, ma jirin?
laba nin oo dhalatay ahaayeen, laba nin oo dhalatay ha oo hal jilib ay ahaayeen.
Oo dhalatay ay ahaayeen. Waay.
Nina macnaha afaaf udub iyo afaaf meeshay ka timid.
Waay.
Aniga afka inaan ka warwareejinaad umaleysaa.
Si fiican.
Macnaha Cabdullahi Cadow iyo waxay ahaayeen laba nin oo dhalatay ahaayeen. Labadii nin oo dhalatay, nina wuxuu xukumayey Dhooboyda, nina wuxuu xukumayey xeebta.
Waxaan ku abtirsanayna wax sax ah oo macnaha Biimaal Maxamed Xanaftir ay jidaysteen ma ahayne, laba shaksi oo dhalatay ay dad macnaha suldaanadayna waaye, waan aaminsanahay, niman aan inkirsanahay ma ahayn, laakiin laba shaksi oo dhalatay ahaayeen. Labadaas shaksi oo dhalatay dadka dhowada degani ninay maamuli jiray, dadka xeebta joogani nin baa maamuli jiray, laakiin ma aheeni wixii jareer ah oo xeebta joogo ninkaasaa maamulay ma ahayn.
Maamuli jiray.
Wixii xeebta joogo jareer iyo jaleec nin baa maamuli jiray. Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ciisa la yidhahdaa, ma fahamtay? Marka wixii dhowa joogo jareer iyo jaleecne waxaa maamulayay waxaan yidhaha kow. Marka waxaan rabaa deegaanka Janaale hadda nin baa jooga, nin Biimaal Maxamed aa joogo, nin Daado guddoomiye ka ah. Ummad badanaa joogto oo Biimaal Maxamed oo jaleec leh, oo Sacad leh, Daadow leh, Ismiin leh, aan jooga. Maxaa ay u cawa waayeen? Su-aalaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo.
Laakiin su-aalaha anaa iska leh.
Ha, ma adaa leeyahay ama dhib male, su-aalaha adaa iskale oo kusiin oo diyaaran waay, laakiin waxaan rabaa aan kuri maxay dadkaas, maxaa ninkaas looga cawa waayo? Nin jareer aan haystay, nin jareer waa na gumaysano, maxaa loo dhihi laaya? Ma la dhahayo waay. Asaa mas-uuliyaddaas leh, intuu joogo waqtigiis wuu qaadanaa, kan meesha joogo jaleecina waa sabca daaca waay, asaa sanka ka duraay weli.
Waay, Janaale degme la mid ah oo laakiin nin jaleec ah maamulo oo ay jareer iyo jaleec ku wada nool yihiin aa jira, soo maha?
Maxay tiri?
Tusaale, Janaale nin jareer ah wax ka ah ee guddoomiye ka ah, shacabka ku nool waa jareer iyo jaleec oo biimaal ah. Sidaas si la mid ah degmo Janaale la mid ah oo waxaa jiro jareer iyo jaleec ay ku wada nool yihiin oo nin jaleeca madaxa uu ka yahay
Oo deegaan.
Oo guddoomiye uu ka yahay. Tusaale, lambar 50 aa soo qaato.
Deegaan.
Ha.
Sax.
Dadka meesha wada maamulo dhan waa wada jaleec, laakiin dadka ku nool waa jareer iyo jaleec. Sidaasoo kale Janaale maxaa diiday gobolka degmooyinkiisa in sidaasoo kale loo kala qaybsado?
Kuwaas horta baaqaan ujeedana. Anigu horta waa hal fikradan ka aaminsan, aan horta hal fikradan aan qabaa. Anigu waxaan qabaa qofka uu xilka raadinayo guuxayo adigaba Allah kaa dhigo. Waxaan qabaa ninka xilka raadinaya inuu ku raadiyo asagoo ismiin ah, baahal ah, maxaa la yidhaha, cabsiga ah, baahal habargidir ah ama yabadhaal ah, adeer sooman ahaado, abtuxayl ahaado, asagoo gamaanyo ah, cabdo, macnaha nidaamkaas uu ku raadiyo. Haddii aan ku raadino jareer iyo jaleec aan ku la yidhaahdo, berrin waan isdilaynaa. Laakiin waxaan rabaa labada nin inay xifaaltama karaan berri oo Sacad iyo Ismiin iyo Daadow ay xifaaltama karaan. Laakiin haddii aan joogaano jareer iyo jaleec, haddaan joogaano, anigu waxaan qabaa inaan macnaha masiibo ummadana hadda dadka jiilka soo baxa annagaa ah, dadka maanta garmadowga annagaa ah, dawada hore waxay ku dhahi jireen hadda inaan macnaha yeelin qofka biniaad.
Hadda dadkan afaafka sheeganaya inay jareer oo biimaal ah ay wax u yihiin oo afaaf uu wada yahay dhammaantiis ay aaminsan yihiin, dadkan udubkan isla sidaas oo kale oo ay dhammaantood waxay yihiin jaleec yihiin, si xeebtiisa ku noolaado.
Kan jareerka xeebta jooga Dadka suldaankaan ha maamul.
Suldaankan ha maamulo.
Kaniyaan koraan geynina.
Afaafkiisna afaafkiisa ha maamulo.
Taas Inaan meesha deegaanka inaan iskugu tagno oo aan gobol dhigano oo guddi loo saaro, culamada aan la tashano, odayaalka dhaqanka, duubabka aan la tashano, meesha la geeyo, sida nidaamkaas inaan ku in taas inaan sidaas aan sameyno ama kama fiicno.
In la sameeyo maxaa
Haddii aan dhahno oo aan idhahdo aniga waxaan qabaan kuri aniga seem ninka jareerka iyo ninka jaleeca ah oo sacadkaa seema yihiin. Aniga waxaan ka soo hor, aniga siyaasaddeeda waxaan ka soo horjeedaa, aniga waxaan ka soo horjeedaa labadan nin oo ninka jareer ah oo Sacad iyo ismiin ah iyo Daadow ah inay isku meel tagaan oo ay yidhaahdeen aan diidanahay.
Aadaa kuu fahmay.
Abtirsiimadani way dhumaysaa, maalin walbana doodayna iyo qayladayna iyo dagaalkayna wuu badanaa. Jarnaalshahoo dad badan ay banaan baxayeen hadda degmada marka meelaha aad loo burburiyay kamid tahay oo dad naftiisa lagu dhibaateeyey, hanta lagu burburiyey, hanta lagu boobay kamid tahay. Banaanbaxa nabadeeda mahayne. Waxaan rabaa marka dadka macnaha Digil iyo Mirifle jareertooda iyo jaleecooda way isdhex joogaan, ayagoo sidaas ahayna ku doodayeen. Na Allah ki dhale usab kule kan jareerka kule, anoo hariin ah, anoo macnaha liwaayo ah, anoo macnaha hadama ah, anoo macnaha leysaan ah, isaa ku dhawaayo. Marka waayo dadkaas oo Koonfur Galbeed aan iskula noolnahay oo aan hal deegaan joogno sidaasay tahay. Marka annagu waxaan qabaa siyaasadna lagu soo dhex tuuro waaye inay khaldan tahana aaminsanahay. Annagu Biimaalaan nahay, abtirsiimadayna Biimaal Maxamed waaye. In wararka qaarkood oo qadafka in layska dhaafaan jeclahay. Maxaa la yidhaha, oon kula soo dardaarma, waxaan rabaa xaq inay leeyihiin oo ay xildhibaanada federaalka in wax laga siiyo ay ka helaan, maxaa la yidhahdaa, beeshoodan ay kasoo galaan, Koonfur Galbeed ay kasoo galaan, degmada hadda aniga aan joogo inay kasoo galaan. Anigu shaacir ah waa qabaa, waana ku taageera, waana uga baaqaa siyaasiyiintayna iyo dhaqankayna guud ahaan baaqaan ah inta umarsiina. Waxaan rabaa dadka walaala waaye In aan dadka laga kala dejin meel kaloo loo wada malay. Ninkan Biimaal Maxamed waaye, anna Biimaal Maxamed aan ahay. Marka xilka waa wada leenahay, toddoba sagaalka xildhibaan waa wada leenahay, kuwan Koonfur Galbeedna waa wada leenahay, degmadana waa wada leenahay. Marka intay inta ka baxaan Baydhabo kale gooni waxma looguma siinayo. Beesha shanaad maa Biimaal Maxamed waaye, laf laandheer waaye. Laakiin qaabka ay ku raadinayeen waxaan rabaa inay ku raadiyaan jiliyaan. Laakiin intay meeshaas la tago oo la yidhaah waana la dulmooya oo nin Sacad iyo nin Daadow iyo nin Ismiin iyo nin Dabruube iska garab hadlaan, anigu gaasan walaalaan nahay, waan dhalanay, laakiin anigu hadda deegaankooda inay Jareer iyo Jaleec leeyihiin ma ogi, ma caddey kara. Laakiin anigu Sacadaan ka hadlaa, Daadowaan ka hadlaa, Ismiinaan ka hadlaa, Jareer iyo Jaleecaan leenahay. Ilaahana noo dhaliyo, noo abuuray, mana gafaayo. Hadda si kale wax kale u sheegi maayo. In waxaan caddaynaya inaynan Biimaal Maxamed xiniftire ay yihiin oo dhalada yihiin aan caddayna. Waxaan rabaa laakiin qaabka lagu raadinayo ninka yidhaha nin Sacadaan xilkaasaan doonaya inaan yidhaahdo gawna male gash male asoo dhihi karo Sacad ka Sacad weli jilibka hoose kasoo bilaabi karo in hadda macnaha la isku tago urur la yidhahdo afaafaan nahay, sax maha.
Gudoomiye, waxaa kaa rabaa siyaasiyiinta dadkan hadda xilalka haysto oo inta badan gobolka iyo federaalka iyo Koonfur Galbeed, si kale dadka jileecda ee Biimaalka ah, ma u malaysaa inay ka gaabayeen doorkoodii ahaa inay walaalahooda dulman inay wacaan oo ay gogol u fidiyaan oo arrintaas ay ka shaqeeyaan oo ay wax gartaan?
Nacam, ha, way ka gaawiyeen, way ka gaawiyeen. Dadkana ayaga kala fogey. Hataa hadday qaateen inay wacano dadka ay madax salaaxinayd, khaladka waa dhacay, dib dambe looma noqon doono inay yidhahdeen ahayd. Sidaasay ahayd sida daawada lagu helayo, cuqdadina ay ku baxaysaa sidaas ahayd. Marka waa ka xumahay, waana ka tiiriyada ma 24 saa walaalahay markay ay meesha joogsaan aniga hal ma ogoliyaan kuri mar walbana waa ku soo celiyaa. Aniga jilbaha oo inay isku yimaadiin ee xaqayna u doodana, jareera u doodana ay dhahaan, anigu marna ma aaminin, mana aaminsan, mana taageersan. Laakiin xaqa ay leeyihiin inay u doodaan, ninka uu yidhaahdo walaalahay siyaasiyiinta ah, wasiirada haystaan, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada haystaan, ama state ha noqdaan ama waxaa noqdaan, inay dadka xaqa ay leeyihiin walaalaha oo walaalaha ah inay siiyaan, jilibka sub jilibkiisa us hoos u eego. Anigu waan qabaa fikirdaas, fikrad aan soo jeedinayo oo baaqa aan soo jeedinayo waay. Ummadda in la kala dhataale ma nimanka shalay kamaala oo afaaf iyo udub iyo afaaf kala maamuli jiray system oo walaalnimada dadka ma kala tegsanayn. Dadkan cuqdada maanta ku jirtana maysan ku jirin. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa in dad taas layska laalay la dhigay. Waxay u qaylinayaan sax walaalahay, waxay u qaylinayaan reer Jareer, waxay u qaylinayaan sax waay. Laakiin waxaan leeyahay Ismiinow Ismiinkaa ku qayli, Sacdow Sacadkaa ku qayli, Daadow Daadodkaa Daadowgaa ku qayli. Adigoo ah Gamaanya guuxayow, adoo Gamaanya ah xilkaada raadso. Gamaanyahaan ku raadso.
Jilib walba jilibkiis inuu la doodo, la joojiyo waxyaala isdabayaca.
Jilibkiisa inuu la doodo oo miiska uu soo saaro, nabadoonka uu ka bilaabo weli.
Si fiican. Waayahay guddoomiye, aqoon-yahankiina ma isku daydeen in arrinkan aa xalisaan oo aa dhexgashaan, maadaama dadkan siyaasadda ay isku haystaan, idinkana laidinkaga baahan yahay inaad labada dhinacba u cadaalad fashaan oo dadkan dulmana aad la hadashaan, dadkan iyagana dadka dulma aad la hadashaan oo aad gogol iskugu keentaan?
Niyo ma ana dhexgelin weli, laakiin hadda agtaadaan ka bilaabaa, fariina waa marsiinaa in gobol nabadeed aan dhigaynaa degmada Marka oo walaalaha aan iskugu keeni doono. Waan sameynaynaa, inta hore ma aanan sameynin, laakiin walaalkayga asaa waa leeyaho, wuxuu is leeyahay Jareerweyne ah, Shiidlana maaha, Shabeellena maaha, Makanana maahan, afarta Cumarna maaha, Jareerweyne masanka iyo tintan jareer maaha. Qoomiyadaad tahay, abtirsiimaad leedahay, inaad meel kale aadid sax maaha. Marka gobol nabadeed waan fadaynaynaa. Waxaan siyaasiyiintiina waa u baaqaa, maxaa la yidhaahdaa, walaalahaygana midaan leeyahay, walaalayaalow, annagoo isku duubana wax la-nahay oo aan waxbana ahayn, annagoo kala tagnani annagoo kala tagna waxba kuma keenin, waana isdhexdegan, dhulkana waa wada leenahay. Haddaan isdilnini annagaa isdilni, waxa aan kala faa'iideyno ma laha. Marka waxaan leeyahay nin kastow ninkaada kas, nin walbow sumadaada waa taqaanaa. Baadiyaha xoolaha waa la sumdaa, nin kastani nina sumado isleeyihin, kan jaleeca gamaanyaha eh iyo kan jareerka eh isku sumaday dhigtaan, kan sacadkoo gacladeerka eni iyo kan jareerka iyo kan jaleeceni isku sumaday dhigtaan. Marka isku sumadaan dhiganahay, isku cadabaan nahay, isku dhibaan nahay. Aniga waxaad adiga iga rabtid oo aad leedahay ani imow, anaan le anaan raadinayo. Kan haddiid ku qanciso hataa ani inaan ka dego anaa diyaar u ah. Kow bilaahi Sacad inaa ani aan ku bilaabo anaa diyaar u ah, inaan intaan ka dego oo nin jareer u yimaado, berin asi aan u imaado oo si asi hor qabto, waxaan u baahnaa asi aan weydiiyo. Walaalnimada iyo nadiifnimadeena sidaasay ku jirtaa.
Oo aa garab istaagto adoo Sacad ah oo ximantaadii haysto, anoo gamaaya haddaan imaado xibinteeda u dooda leediida in ay garab istaagtid, diyaara u tahay?
Aan garab joogso. Diyaar diyaar. Hadda mid kacdinoobe sax maahin ciddii samayso jilibkii sameeyene waa dadka wax isku kala tegay u kala tegay, laakiin nin wax haysto ninka kale in isfidneeyo sax maahan.
Waaya.
Laakiin fikridan waxaan rabaa fikridan ee mar walba la soo celceliyo, horta inaan iscayno miidiyaha inaan iska cayno sax maahan. In 24 sac la yidhahdo Oromo waaye, nin dhaqan sheeganayo oo maxaa la yidhahda suldaan eh, ninkan hadda ee suldaanka ah waa walaalkay, ani si fiican aan u aqaanaa. Degmada gudoomiye Waafo ninka ugeeyaan ahay, gudoomiye Waafo warqad gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada markaa laga soo dhigay, weli waa la helaa warqadaas, waa la helaa haddaan raadin waa la helaa ayuu ahaa.
Suldaanka hadda afaafka sheegaa.
Aan sheeganayo maalinkaas adiga afaafa taa ma la dhihin, nin Biimaal Maxamed ah nimo aan iskugu nimid xubintaasaan raadinay, waa loo magacaabay, ninkii la siilaya male waa soo baxa marayo dhagax tuuras bilaabay. Waxaan rabaa walaalkayga anuu leeyahay maalin walba Oromaan ahay, marka waxaan axad kelmaddaas qadaf waayo, marka xaalkeedana waa ugu fadhinaa. Haddii laysla qaban waxaan rabnaa ciddii dhammaan waa isla qabnaa yidhahdeen, haddii laysla qaban in la beeniyaan rabnaa. Annagu Oroma ma nihin, niman diraan nahay, ilma Maxamed Xinif diraan nahay, dadkii nala dhashaa joogo, Dabruur Maxamedaa joogo, Bajamal Maxamedaa joogo, Isaaq Maxamedaa joogo, Ciisaa joogo, Madalowgaa joogo, Samaroonaa joogo, dad macnaha dad abtirsiimi le dadkii la dhashaa joogo. Kow waxaa kaloo iska dhaafay Habiyana la dhashay. Anigu hadda 24 sac waxaan dhahnaa de waxaa la yidhahdaa Habargidir, Habargaa la yidhahdaa Habargidir, anigu walaalana ireer Samaalaa islanahay, Dir ireer, Habiye ireeraan islanahay, adiga aniga waa usimanahay, walaalaan nahay. Xawaadle hadda waa iskaga sukaynaa, xaqiiqada dhabtanka markii laga hadlayo Xawaadle waa iskaga sukaynaa, wixii Samaale ka soo dhacay oo dhan irir, wixii Samaale ka soo dhacay oo dhan waa iskaga samaynaa, Gardheere Samaale macnaha Meyle Samaale, intaasoo dhan waa iskaga samaynaa. Marka waxaa walaa dadka walaalo waaye.
Maxaa u wada
Soomaalida sab iyo Samaala la yidhaha horta waqtigii hore waxaana badan oo hadda la sheegayo ma aysan jirin. Soomaali waa sab iyo Samaali, waa sab iyo Samaali, wax ka badan ciddii keenayso ha keento, diyaaraan u nahay. Abtirsimadeyna nin la tiisa la duudsi karo ma jiro. Dadka waa sab iyo Samaali, sab ciday tahayna waa la ogyahay, Samaalina ciday tahay waa la ogyahay. Samaali waa la yaqaanaa, sabna waa la yaqaanaa, intaan Samaali ahayna waayo waa la wada ogyahay. Qof aan abtirsiima la lahaynin ma ay jirto. Marka waxaan rabaa inaan aad u xadgudbo ma rabo, maadaama mas-uuliyadda aan ay saaran tahay in dhowti inay si gaar ah dadka ii eedayaan ma rabo.
Si fiican. Gudoomiye, waa soo gabagabeynayna, baaqaaga ugu dambeeya rabnaa.
Baaqi ugu dambeeya waxaan leeyahay dadka inay wada nooleen, dadka in la ixtiraamo horta xuquuqda dadka ay leeyihiin, cirdigooda iyo xuquuqdooda in la ilaaliyo. Waa ila dhalatay waxna kuma siihay sax maaha, waa igu abtirsataa waxna kuma siinahay sax maaha, ma lagu wada noolaan karo. 24 sac anaa ku maamulana sax maaha. Anigu waxaan qabaa dadka xaqa ay leeyihiin in la siiyo. Marna Jareer iska soo gala Daadow, marna iska soo gala Sacad, marna iska soo gala Ismiin, mar dhammaan waa la wada helayo. Ayaga naftarkood sidai ay kalsooni u dareemaan inayna maamulaan dhulkoodana ay u doodaan in la wada qiimi aan diyaar u ah.
In la wada qaybiyo xukun.
Walaalaan nahay, waa dhalanay, ehelaan nahay. Maya maalin walba lugtaa qoorta kaa saara, casri cusubaa la jooga, teknoloji cusubaa la jooga, maahan ninka nin yele. Ayagana hal ma halaan ka codsaa niman Biimaal oo dhaladee waaye, yaysan wax hadda biimaalnimada la baraayo kale yaysan noqon. Abtirsiimadan qaldan oo qajajacdan ha iska dhaaf, waxaa keenayo ururnimada keenayo. Haddii ninka uu barto Biimaalaan ahay, Ismiin aan ahay, reer Jimaalo ahay uu barto, uu reer Jimaalo, reer hebel ka, reer hebel uu barto, Sacadaan ahay, Ablow aan ahay, reer hebel aan ka ahay, Barkaan ahay, Biyara ahay, Malaas adeer ahay, sidaas haddii uu barto, Cali Maxaadaan ahay, reer Facumriya ahay, reer Habowti ahay, kida haddii uu barto, qofku waa abtirsanaa. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga maxaa la yidhaha afaafaan ahay, afaaf magac maaha, meelna maaha, deegaanna maaha, waa udub iyo afaafaa la yidhi, waa xeeb igel. Laba qof oo isla dhalatay oo mas-uuliyiin ahaayeen oo suldaan ahaayeen, sadanada noo hayeen ayaa sidaas u kala maamuli jiray. Dhaqan labadooda adoogooda iyo labadooda ay ku heshiinayeen. Dood igel waa lagu soo caanbaalay, intaanan kusoo gaarnay doodna kama qabno, waxna ka fikrad xuna kama aaminsani. Wixii shalay waa laga soo gudbi maanta, wixii shalay waa laga soo gudbi. Shalay jaakadaa ma jirin, shalay sarwaalkaa ma jirin, saacadaha ma jirin, nidaam kalaa jiri, jimbaaraa lagu seexi jiray. Haddana wax casriyan lagu seexiyaa, sidii shalay ahaa jirta beri ma ahan. Dadkii meeshii waa kasoo gudbeen, jiil cusubaa yimid, system cusubaa loo gudbay, guri dabaqoo la isdul saaraya yimideen, waxyaaba badanaa yimideen, casriyaa loo gudbay. Marka waxaan rabaa dadka iyagoo wada duunbaaqo oo dheeraan ujeeda waxay tahay Jareer iyo Jalaac Biimalow iska macqabsada, gacmihiin isqabsada. Waxaan rabaa Xubinta ugu sarreyso oo guddoomiye Cali Axmed, Allah u naxariistay, uu dhintay. Markuu dhintay xubintii ugu sarreyso Biimaal, duqa ee Biimaal Maxamed Sheekh Xasan Suuri waayo. Marka dadka qaarkood ereyada ay isticmaalayeen labada dhinacba sax maaha. Kuwaba waxay leeyihiin jareeraa tahay, aad wax u tahay. Maxamed Sheekh Biimaal oo dhan wuxuu yahay anaan caddaynaayo, xaqiiqada dhabtana waaye. Biimaal culimadiisa iyo caamidiisa wax u dhiibatay oo dhan, Biimaal oo dhan wuxuu yahay in jareernimo lagu riixo la yidhaha annagaadna tahay la yidhahdo sax maahan. Dadka waa ugu digaa, dadka ha tusinayaan leeyahay. Kow waxaan leeyahay dadka kaleo baraha bulshada Maxamed Sheekh ka aflagaadeynayay waxyaabo badan ka dhahayene, war walaalkiina meeshuu usha ka soo qaaday waan ognahay, meeshuu beri aan joognin waa ognahay. Wuxuu leeyahay danley ha gefi hana ceeboobin, wax baraha bulshada lagu soo qoran wax ka qaada maayin. Ani waa walaalkay, ninka la haysta ani mihin, waa walaalkay, kan wax soo qorin waa walaalkay. Waxaan leeyahay walaalkaa ha ku xadgudb. Waxaad u fafakanaysiin loo fakanaayena waa la gaari doonaa maalintaasay duubka si fiican loo xirto. Wax loo fakanayo wax lees ma lees dhimi doono, waa lees gaaraa.
Maxay wax loo fikiraya?
Wax loo fakanayo Maxamed Sheekh lugahaas naga haya, colaadaas noo diiday soo maa, maxaa kale waa ii sheeg. Marka Maxamed Sheekh horumarka Biimaal u diiday maxaa waaye? Ma gurigay dhisteen iska celiyey, deked ay dhisinayeen ma iska celiyey, elbor ay dhisinayeen ma iska celiyey, maxaa iska celiyey ii sheeg. Dagaalaan gelaynaa iyo hadda maahana suga dowladnimada hana deeqdo. Waxaan hayno Maxamed Sheekh uu subi ma jiraa.
Laakiin tuhunay muujinayaan oo ah in ay jiraan isla laftarkiisa uu Maxamed Sheekh dagaal kula jiro dadka qaylinayo, inuu dagaal kula jiro.
Maxaa caddaynaya?
Kole un dadka jawaabahoodu.
Anaa la ani waxaa la dhahaa wargidra, macnaha shaqeey anaa la dhahaa. Ani ciidan ma isticmaalo, ciidan ma lihin, shaqadeydana ma amnina, shaqadeyda ma. Marka qofka afkayga aan aniga maanta baraha bulshadaan joogsanaa, waxay rabaa baraha bulshada ku qoraa, afkayga anaa leh, fikradeyda anaa leh, waa taas, waa gooni, qofka fikirdiisa cabiro. Laakiin Maxamed wax caddeyn ha lagu keeno, annagaa ka adag Maxamed. Ani khaasatan ani shacaraa ka adag Maxamed. Waa damaanad qaad weli waan leeyahay, wixii laga raba anaa ka keenaya Maxamed. Maxaa laga rabaa? Hubka maan kasoo wareejinaynaa Maxamed, ya gudoomiye ku-xigeenimada maan ka qaadanaya, biilas u hayaa, jilbaas u hayaa, ya ma fahamtid? Talyaanisa wax asiga uu keensada waay.
Waaya, dadkaas Maxamed Sheekh dhaliilaayo dhinaca kale waxay taageersan yihiin guddoomiyaha degmada. Ma khilaaf labadood?
Labadooda khilaaf ka dhexeeya u kala dab qaaday. Aniga labadooda kale ma jecli, waa labadii garboodaan kuri horena wareysiga horena waa ku jiray, kan haddana waa weli hadda weydiisana weli waa ku jiraana.
Khilaafaa ku jira labadooda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Labadood khilaafaa ku jira labadooda.
Muxuu yahay khilaafka?
Waxay leeyihin waxa ay sameyn karaan inay isku keeneen, ay sameyn karaan ha.
Maxaa sababa marka khilaaf? Muxuu ka dhashay?
Kule
Ninkan waa guddoomiye, ninkan waa guddoomiye ku-xigeenkiisa.
In la weydiiyaa mudan, in la weydiiyo ayagaa mudan. Markii la weydiiyaan la ogaa karaa. Aniga hadda waxaan sheegi kara maan. Haddaan dhaha Maxamed Sheekha qaldan, dulmaan galay. Haddii maxay guddoomiyaha degmada khaldan haddaan idhahdana, dulmaan galay. Laakiin beel dhanaan nahay oo maanta jareer iyo jaleec lahaa nahay, inaan soo bax culum iyo caami cir iyo cardan lahaa nahay, inta soo baxno isku nimaado labadan qof oo walaalahayna. Cusmaan weli waa nin da'yar, aan kala dab qaadno, aan ka wada hadalno, miis iskugu keeno oo culamadii iyo nabadoonadii iyo garaadyada iyo malaqdii iyo ugaaskii iyo suldaankii ay yimaadeen, intay wax ilaabo lahayn ay sidaas sameeyaan ayay aad ugu wanaagsanaa leed.
Aan u kala dabqaadno.
Laakiin haddii la kala taageero, kana dadow ka dhashay, kana dadow ka dhashay. Marka hal qof kaliya in lagu dhego sax maahan, hal qof oo kale in lagu dhego sax maahan. Midda kaloo labaad, waxyaabaha idow fiiri, yaa la doogna waa la dacaroona la yidhi. Waxa loo ordaayo idaa duur jiran kuri magacooda ma sheegayo. Wax loo socdo oo loo ordaayo waa imaanayeen, dubkaa la xirtaan leeyahay aniga ayagaa imaanayeen, bilaa sabab la'aanay ku imaanayeen, bilaa sababay ku imaanayeen, waa in imaanayeen. Waxaan leeyahay intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay reer Shabeellada Hoose guud ahaana baaq ujeedana reer Shabeellada Hoose, hadday yihiin May, hadday yihiin Jaleec, hadday yihiin Jareer, hadday yihiin Maxatiri, waxaan leeyahay Maydoonte, waxaan leeyahay reer Shabeellada Hoose inay gacmaha isqabsadaan, isku tanaasulaan. Deegaankana waa wada leeyihiin. Waxyaabaha badi oo dhibaatada keenayo deegaankan aan la wada lahayn oo laleeyahay dad ay leeyihiin unukaa iskale arohindaa unukaa le uni lena inta reer hebel walma ka leeyaan, reer hebel inta ma degan yaan, gudoomiye waaxida kisiiye, gudoomiye ku-xigeenka kisiiye, sax maahan. Waxaan rabaa intaasi inaysan sax ahayni. Dadka waa reer Shabeellada Hoose, walaalo waaye. Shabeellada Hoose la yidhi hal gobol waaye, waa wada degnaa, Waa ku wada noolnahay, waa ku dhaqanaa, owlaadaan ku dhalnay, waalidiinta inaan soo deganaayeen, waa ku abtirsanaa. Waxaan rabnaa dadka inay ku wada noolaadaan si nabadgelyo, ay ku wada noolaadaan xornimo, ay wada noolaadaan, layskuna tixgeliyo. Qof kastaba deegaanka uu joogo, degmada uu joogo, inuu qolada Soomaalida kale inuu ku tixgeliyo ayaan baaqdheer ujeedinaa. Waxaan leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, stateka aan ka tirsanahay, baaqaan ujeedinaa. Waxaan leeyahay warqadaha wiiftada ah oo xasaladaha abuuraayeen, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, dadka ha laga talageliyo wax badan sidii aysan uga baaqsan colaada. Waxaan leenahay dowladdani, dadka shacabkani, waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Shabeellada Hoos, dowladnimada hala taageero. Macnaheeda ma ahan ani Shaacira hadda dowlad ka tirsamaha. Anigu weligeyga waxaad igu ogaa doontaa anoo dowlad dhaliilay ma arki doonto. Haddaan kursiga ka deganayo dowladda waan amaanaa, haddaan joogana waa amaanaa, haddii yeelin ilaa dowladnimo waxay tahaan ogahay, dowlad la-aan waxay ay soo aheedani waa ogahay. Marka waxaan rabaa wax lagu naalo dowladnimo waaye. Dowladda qaranka oo federaalka hala garab istaago, statekana hala garab istaago. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dastuuraan leedahay, dastuurka sharciyada aad ha loo ilaaliyo.
Aada umahadsantaha guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho codsigeena ahaa inaan ku wareysano oo arrimaha gobolka iyo guud ahaanba magaalada Marka iyo deegaanada inaan kaa wareysano. Waa kaaga mahad celinaa mar kale. Intaas ayaan jecel aan ku hakiyo wareysigaasi kooban oo aan halkan kula yeelanay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, dhinaca kalena ah xarun ganacsiyeedka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Shaacir Nuur Cali. Aada umahadsantaha guddoomiye.
Adaa mudan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.